Leeyihin oo hantiiluu leeyahay, hanala ka bannayo. Awood buu u leeyahay madaxweynuhu. Annaga maalin walba khasaare kuma jiri karno. Dowladdaannu u cabanaynaa, waxaannu ugu cabanaynaa khasaara hanoo cawil celiyeen ma lihin. Waxaannu leenahay annaga awood dawlad idinkaa noo ah, dawlad idinkaa noo ah. Maxaan ku idhahda, khasaare horena waana soo gaadhay, dad mataabaanu nahay. Haddana khasaaradii labaad baana soo gaadhay, tii saddexaad baana soo gaadhay. Taanu sugnaa waa tii afraad. Waxaanuna ka baqaynaa taa afraad. Waa naloo digay oo naloo digay oo naloo digay. Tan afraad waxaanu ka baqaynaa in dhulka guriguba nala go'o baanu sugaynaa. Marka waxaad samaysaan, dawladdu iyadaa dadka mas-uulka ah, dadka maatadana iyadaa mas-uulka ah. Awood Ilaah baa leh, awood bay u leedahay maanta inay iyadu wax qabato, awood bay u leedahay. Ciidan bay haysataa, waxay haysataa baabuur bay haysataa, wiishash bay haysataa, wax walba waa qaban kartaa dawladdu. Dawladdu way nahagratay. Nin hantiilaah oo guri biyihii biyo tog ka dhistay bayna nagu sii daysay. Hantiilo ay ka dhistay magaalada dhexdeedii, hantiila ah oo shub dhistay baana ku dumiyey. Waxa weeye tiriibkii hore dhulkii ay goosteen, tiriibkii hore dhulkii ay goosteen shub baa laga dhisay, shub baa laga dhisay tiriibkii hore dhulkii ay goosteen. Maanta waa jabsan waayeen. Dhulkii ay maantii hore jabsadeen oo Ilaahay nagu caynshay, maanta waa jabsan waayeen. Shub baa laga dhigay. Shub haddii laga dhigana waa jabsan waayeen, guryihii bay dib ugu soo noqdeen. Waxa weeye khasaare aan lixaad labayna gaarsiiyeen. Cid aanu leenahay maanta oo sugayno oo leenahay wax idiin keento annagu ma jirto. Allaahi weynaa baan ka sugaynaa. Laakiin dawladda keliya waxaan ugu cabanaynaa inay naga jabiso. Awood bay u leedahay dhulkii biyuhu deganaayeen inay naga jabiso oo naga furto, awood bay u leedahay. Nin hadduu qori soo qaatay, sagaal qori buu sitaa, sagaal BKM buu leeyahay, sagaal ciidan buu haystaa. Ma nin qori situu ka adkaan waayey oo weliba qabiilkiisiiya miyuu ka adkaan waayey? Ha naga dumiyo. Waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha inuu naga dumiyo dhulka biyuhu fadhiisteen, biyaha nagu soo celiya inuu naga dumiyo aan rabnaa. Gurigii Xaliimo Ciise ha noqdo hadduu rabo, gurigii Xaliimo Ciise ha ahaado hadduu rabo, ha la dumiyo guryaha biyuhu, biyaha nagu celiyo, magaalada ku celiyo oo maalin walba khasaaro dib noo cesha. Lacagtii baa naga dhuntay. Maantii hore aanu khasaaray, maantaanu khasaaro taagannahay. Maalin walba ma khasaaraanu taagannahay. Dayn baanu sidaa ka nahay. Daynta lagu leeyahay 7000 kor bay u dhaaftay. Aniga naftayda laygu leeyahay oo khasaara oo tii hore oo tii dambaa waxna laygama qaban. Haye, $300 baa lay siiyey inta halkaa lay geeyo. $300 maxay iga bixisaa? 7000 baa laygu leeyahay oo dayn bini aadan oo aan u qaatay, gurigay igu go'day, tii hore igu go'day baa laygu tanaa laygu leeyahay. Meelaan ka bixiyana ma hayo. Waxa weeye xoolaha bini aadanku annaga nagu dhumeen kama sugayno inay xoolana siiyaan, ma ka sugayno. Ilaahay weynaa baa noo cawil celinaya, biyahana Ilaahay baa noo keenay. Kama sugayne, ha noo qabto awoodda wuxuu leeyahay oo hanala ka dumiyo guryaha naga haysta biyaha oo ganacsadayaashu leeyihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.